Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Fadlan kusoo dhawaada page-keena iyo sidoo kaleeto kanalada YouTube-ka ku leenahay. Goobta naga daawanaysana follow iyo subscribe si ka dhiibo aragtidaada. Soo dhawaada. Qodobkan waxaa kusoo qaadan doonaa xiisada xoog leh oo ka dhexaysa Ruushka iyo Jabaan, Shiinaha iyo Jabaan, Kuuriyada Waqooyi. War goordhow laga soo saaray caqalka Kremlinka ee waddanka Ruushkana isha ayaanu marin doonaaye. Xiisada marar kale ay reer galbeedka ayaa cirkas kusii sharaaraysa waxaa muuqanaya. Iyo weliba sidoo kaleeto waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Ruushka oo markii ugu horreysay robeeto yaab leh oo weliba xeelad military oo yaab lehna lasoo bandhigay ayaad arka doonta. Durbaba reer galbeedka af libadii ayay dhawaaqeen. Robotyada ay samaynayso wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda waddanka Ruushka ayaa dunida oo dhan hadda sheekooyin yaab leh ka abuuray. Kuwa hore oo waxaa jiray dowladda Shiinuhu ay soo bandhigtay, kuwani maxay kaga duwanaayeen? Dunida dagaalka saddexaad waxaa la werinayaa in uu yeelan doono weji aad loola yaabo. Waayahay, inahaasaan soo qaadan doona. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Fadlan mar kale waxaan kaa codsanaya, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato kanaaladeena, waad mahadsan tahay, subscribe iyo followers leh oo gaarsii saaxiibadaada oo aad ka dhibo aragtidaada. Mar walba noqo qof update ah oo la socda waxaa dunida ka dhacaya. Waayahay, dowladda waddanka Shiinaha ayaa markii ugu horreysay fariin u culus waxa ay u dirtay maamulka waddanka Jabaan. Jabaan maalmihii u dambeeyey waxaa muuqanaya in dhaqdhaqaaq xoog leh ay waday, waxaana isku dayaysa hadda xukuumadda Tokyo inay samayso military xoog leh iyo sidoo kaleeto inay ka baxdo heshiiskii dhacay dagaalkii labaad ee dunida, islamarkaana Jabaan looga mamnuucay inay samaysato military xoog leh. Inkastoo dowladda waddanka Jabaan hadda aanay lahayn military macano leh marka laga reebo booliisku amnigeeda sugaya, sidoo kaleetona waxaa amnigeeda ballan qaaday inuu ilaaliso ama inay ilaalinayso dowladda waddanka Maraykanka. Hadda dunida ayaa meel kalba dhinacaba dhinaca kale uu qiiqaya. Jabaan waxay u muuqanaysaa markay isku dayaysa ugu yaraantii inay abuurto military difaaci kara nafteeda. Hase ahaatee, ujeedka warbixintan taa ma aha. Dowladda waddanka Shiinuhu waxa ay si weyn uga caraysan tahay ka gadaal markii gabadha dhowaanta loo doortay ra'iisul wasaaraha waddanka Jabaan ay tiri haddii markaa dowladda waddanka Shiinaha isku daydo weerar lagu qaado waddanka ama maamulka Taiwan ee jasiiradda la yiraa ee Shiinaha ka tirsan, hase ahaatee Maraykanka hadda hoos tagta, inay noqon karto arrin halis ku ah amniga waddanka Jabaan. Dowladda waddanka Jabaan inkastoo iyada iyo Shiinaha aanay isku fororsaneyn, laakiin gabadhan waxaa laleeyahay waxay isku jeedinaysaa ama sidoo kaleeto ay isku soo jeedinaysaa dowladda waddanka Shiinaha. Afhayeen sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Shiinaha ayaa yidhi dowladda waddanka Jabaan waxay isku diyaarinaysaa falal ka dhana iyo sidoo kaleeto xiisad culus oo dhex martay markaa Tokyo iyo Beijing. Waxaan kaga digaynaa, ayaa la yidhi, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, dowladda waddanka Jabaan inay ka fiirsato fadqalada iyo dhibaatada ay ka wado dhinaca iyo maamulka Taiwan. Hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan ee ah in haddii dowladda waddanka Shiinuhu oo hadda weliba la warinayo abaabulkeeda inuu si xoog leh u soconayo ay isku daydo weliba inta aan la gaarin sanadka 2027-ka weerar buuxa oo lagu qaado maamulka Taiwan, kana mid ah meelaha ugu muhiimsan ee dowladda waddanka Maraykanka dhaqaalaha ka hesho, arrintaasi waxaa la leeyahay waxay abuuri doontaa mid xoog leh ama dagaalo culus oo ka dhaca gobolka. Dowladda waddanka Maraykankana horay ayay wacd uga martay haddii xukuumadda Beijing ama milatariga Shiinaha ay isku dayaan in weerar ay ku qaadaan jasiiradda Taiwan, in dowladda waddanka Maraykanka dagaalkaasi si buuxa ay markaasi qayb ugu noqon karto, taa oo dowladda Shiinuhu iyana ku tilmaantay weerar la isku qaada inay tahay ama ay keeni karto xaalad halis ah. Inta badan gobolka marka laga hadlayo Asia ma jirin xiisad xoog leh ama diblomaasiyadeed oo ka dhexaysa wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kaleeto waddanka Jabaan markaasi kala dhexaysa dhinaca iyo waddanka Shiinaha. Hadda laakiin xiisadda dhinaca kale ayaa isku sii shareeraysa, waxaana loo warinayaa in dowladaha Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kaleeto waddanka la yidhahdo Jabaan hadda walwal xoog leh ay aad u dareemayaan. Dowladda waddanka Jabaan ayaa ka caraysan taageerada xoogga leh ee xukuumadda Beijing ay u fidinayso hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un. Dhowaantan waxa uu hogaamiyahaasi tijaabiyey mid ka mid ah gantaalada qaaradaha isaga gudba, kuwaasoo ku dhacay xeebaha bari ee dhinaca iyo waddanka Jabaan. Waana sababta hadda la leeyahay in dowladda waddanka Jabaan ay sheekadan abuurto, midaas ayaa ka dambaysa ayaa la leeyahay. Laakiin Shiinaha iyo dowladda Jabaan hadda xiisad dhex marta mar kale gobolka ayay dhibaato xoog leh ku noqon kartaa. Qaar ka mid ah khubarada gobolka ayaa iyaguna tilmaamaya ama kuwa caalamiga iyo warbaahinta dunida ayaa ka faaloonaysa, waxaana la leeyahay arrintan waa fariin ka timid dhinaca iyo waddanka Maraykanka loona soo dhiibay ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan, maadaama gabadhan hadda ay cusub tahay, islamarkaana ay suuragal tahay in ay tallaabo xoog leh ka qaado ama dowladda Shiinuhu ay u aragto cadaadis xoog leh oo ka dhana in dowladda waddanka Jabaan ay wado. Laakiin Jabaan maadaama aanay military lahayn, islamarkaana booliis oo keliya ay leedahay, waxay u muuqataa un hadalkeed inuu calaacal iyo cataa un yahay. Military ma samaysan karto, hub casriyana ma samaysan karto. Sababtuna waxay tahay waxay ka mid tahay wadamadii dagaalkii labaad ee dunida dhacay lagu jiray iyo.
Iyo wadanka la yidhaahdo Jarmalka. Laakiin waxaa jirta ciidamo ka socda dowladda wadanka Maraykanka oo jooga Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kaleeto wadanka Jabaan. Haddii aynu eegno dhinaca iyo wadanka Ruushkana, afhayeenka madaxtooyada wadanka Ruushka, Master Dimitri Peskov, oo dhowaantan warbaahinta la hadlay, dhawaan ayaan ilaahana goor dhow warbixin soo saaray, ayaa aad ugu markaas iga hadlay xiriirka yaabka leh ee u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda wadanka ee Ruushka. Master Dimitri Peskov ayaa yidhi: "Ma ilaawi doono," ayuu yidhi, "walaalaheena Kuuriyada Waqooyi. Waxaan xasuusinayaa," buu yidhi, "dagaalkii mucjisada ahaa ee gobolka Kuriska layraa ee ku yaala wadanka Ruushka, markii in ka badan 10,000 oo askari oo ururka NATO ka socdo, laakiin qaab dowladda wadanka Iiraan u labasan ay halkaasi weerar ku qaadeen." Madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un, ayaa isaguna dhowr mar fagaaraha ka soo muuqday, isagoo ciidamadii halkaasi ku dhintay markaasi eheladooda madaxa ka dhunkanaya, qaar dagaaladaasi ka soo laabtayna abaalmarin yaab la siinaya. Dimitri Peskov ayaa sheegay in dowladda wadanka Ruushku ay bargaara kaga taalo ama ay markaasi uu kaga taalo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un. Waxa uu yidhi Dimitri Peskov: "Kuuriyada Waqooyi waxayna tustay," buu yidhi, "waxaan caalamka intiisa kale aansana tusin. Waxay nala gashay dagaalkii gobolka Kuriska," ayuu yidhi, "ciidamo ayaa ugu dhintay. Sidoo kaleetona mar walba waxayna nala garab taagan tahay," buu yidhi, "taageero hiil iyo hoole. Xitaa markay hadalka iyo warbaahinta timaado kama gabado," buu yidhi hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un, in luuqad adag uu kula hadlo kuwa cadowga ku ah wadanka Ruushka. Laakiin arrintan waxay imaanaysaa, sida la leeyahay, iyadoo tani ay suurtagal tahay in dowladda Kuuriyada Waqooyi Ruushka uu siinayo lacag aad u tiro badan iyo farsamo ay ugu wacan tahay, weliba si gaara diyaaradaha droneska iyo gantaalada iyo sidoo kaleeto kubcinta hubka nuclearka. Dowladda wadanka Ruushka ayaa hadda si weyn taageero xoog leh waxay u siinaysaa weliba dhinaca cilmiga teknolojiga iyo dayax gacmeedyada iyo sida loo howlgeliyo iyo weliba waxyaabaha yaabka leh ee dowladda wadanka Ruushka ay caan ku tahay ayaa hadda Kuuriyada Waqooyi wareegay. Warshadaha Kuuriyada Waqooyi ee dhinaca militarigana waxay u shaqeynayaan 24 hours ama 24-ka saacaba inay si xoog leh u shaqeynayaan. Maraakiib dagaal iyo gantaale lala cajibay ayay dhowaantan soo bandhigtay xukuumadda Pyongyang. Waaya, inta haddaan kaga gudubnana, wasaaradda difaaca ee dowladda wadanka Ruushka ayaa iyana goor sheeko yaab leh soo bandhigtay. Qaar ka mid ah dunidan waxaad hadda u moodaaba in bani aadamkiiba si looga maarmayo. Sababtu waxay tahay shirkadihii waxa ay markaas yeesheen ee robodyo u adeega oo xitaa mararka qaar raashinka meel fog kaaga keenay, weliba tobanaan mitir ama kilomitir kuga keenay. Marka taa iyadoo laga faa'iidaysanayo ayaa hadda waxaa saaxadda dunida soo galay robodyo weliba saraakiil iyo jenaraalo iyo kabtanale oo ciidamo aad u tiro badan hagaya. Waxaa kaga daran weliba sida ay teleefoonada ay uga hadlayaan iyo qaabka ay dagaalka u hagayaan ayaa mucjiso kale oo yaab leh dunida ku noqotay. Laakiin waxaa jirta, ma aha Ruushka dowladdii ugu horreysay ee soo saarta. Waxaa jiray dowladda wadanka Shiinaha oo iyana robodyo noocan oo kaleeta oo aad u tiro badan soo bandhigtay. Laakiin marka laga hadlayo robeedyada iyo guulaha gaari karaan, weli su'aal ayaa la iska weydiinaya. Tusaale ahaan, maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa robeedyo aad u tiro badan waxay soo geliyeen magaalada Gaza dagaaladii ugu dambeeyey. Hase ahaatee xirfadda iyo xeeladda ay u dagaalamayaan durbaba waxaa fahmay xogaga xaqudararka Falastiiniyiinta. Maamulka gumaystaha Israa'iil inkastoo qarash aad u tiro badan uu kaga kacay, hase ahaatee haddana kama gaarin wax guul ah marka laga reebo guryo farkutiris ahaa oo ku dambeeyey magaalada Gaza oo lagu qarxiyey. Waaya, aad baad u mahadsantihiin. Mar kale dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.